Africa mee South Africa imika leeyahay. Waayahay, mee maamulkayga waa kan South Africa, South Africa. Okay, anaga waayahay, mee maqlaysa horta? Cadi malay maqlaya? Beenta jooji. Ana maxaan beenta ku falaya? Nin dadka horta way waayey. Waa kay soo qabanaya, kay soo qabanaya live goolka qarxiya. Midda wuxuu soo qoraya beenta jooji. Halkan baan caddaynta ku hayaa, wakaas. Wadamada aqoonsaday South Africa oo lagu soo daray imika. Cilmiga maraysa waan bilaabaya. Wadamadaad idin bilaabayaa, soo dhawaada. Hambal iyo Xuutiyiinta Yaman muxuu soo qoray? Hambal iyo Xuutiyiinta Yaman. Niyo dadka kale may waayey. Live baan ku jira, live, live. Hay soo garaaca, hay soo garaaca, live baan ku jira. Ii kaadi, live baa la qarxiya. Wadamadaad idiin sheegaya, wadamada inaan aqoonsaday baan sheegayaa oo sii daynayaa. Horta hambalyo soo qora. Dad baa niyo hambalyada dhimaysa, dad baa ka xanaaqsan arrintan, dad baa ka xanaaqsan aqoonsiga Ilaahayna siiyey, dad baa ka xanaaqsan. Ya Netanyahu, Yaasiin waa ku salaamaya. Yaasiin live goolka qarxi okaa ninkaa hor jeclan okaa. Waayahay, ninkaasna waa diiday. Ninkaas Jibriil Bakorna aqoonsiga waa diiday. Waayo, waa yaab, ya waa yaab weeyaan. Wadamadaad idiin sheegaya iyo wax soo kordhay. Aad baan idiin salaamaya. Suldaankii oo soo noqday, congratulation baan leeyahay. Tonight it's the first day that Somaliland get its recognition from the rest of the world. Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of Israel, I would like to thank you very much indeed. You are, let me remind you, Mr. Netanyahu. Fariinta oo loo diray English way. Shaashada dalka la saaro way Somaliland guul, maasha Allah, hablihii guul bay soo qoreen. Hablihii Somaliland aad bay u faraxsan yihiin markan. Ya meherkoodii kor buu kacayaa. Waayo waa gabadh aqoonsi leh, dal leh, dad leh, calan leh, booliis leh, lacag leh, military force leh, flag leh, ilaa ma garanaysaa waxa afka qalaad lagu dhaahdo borders leh. Qaran jira weyn, waa qaran jira weyn aya qaran jira. Félicitations tout le monde, tous les Africains, félicitations. Aujourd'hui, la première fois et Somaliland et félicitations à tout le monde, tous les Africains, tous les Somalis. Machallah. Très bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Waayahay, wadamada aqoonsaday waxaa la sheegayaa inay ku jirto dalka South Africa. Soo qora South Africa. Allahu akbar soo qora. Mise Allahu akbar waa ka diinaa, Allahu akbar waa ka diinaa. Waay, horta waxaan idiin sheegayaa wararka degdeg ee soo helay intii aad ka maqnaa. Iminkan soo galay. Codka hagaaji. Waay, codka waa hagaajinaya ninkaas, codka hagaaji buu leeyahay. Waay, soo dhawaada. Hambali Isaaqana soo qoraya maxay? War maxay Isaaqan soo qoraysa? Waxay Isaaq maxay? Waay, soo dhawaada. Intii aan ka maqnaa war baan ku maqnaa, iminkaan soo galay. Dibadda waxaa ka jira dabaaldeg aad iyo aad u weyn baa ka jira, meel walbo laga dabaaldegaya. Somaliland riskeedu waa isu soo baxeen. Caawa magaaladu annaga noo sheegtay. Waxyar kadibna waan bixi doonaa hadhow markaan live ka baxo. Way waa ogeydeen diyo waxaa qaylo badan hadiya, qaylo badana kan aan soo dhiganayo. Way, horta waxaa ogeydeen 2 saacadood ka hor ayaa waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mee calankii aan soo saarayso hordameeya? Way, horta dalka Israa'iil wuu aqoonsaday. Madaxweynaha Israa'iil wuxuu sheegay in aqoonsigan uu yaan aqoonsaday uu isaguna in aqoonsan doono Donald Trump. Waxaa ku xiga Donald Trump oo kusii xiga, waxaa kusii xiga dalka Faransiiska, waxaa kusii xiga Ingiriiska, waxaa kusii xiga South Africa, waxaa kusii xiga dalka magaranaysa Sultanka Imaaraadka.
Israa'iil maadaama ay wadamadaas oo dhan saaxiib la tahay, dalalkaasuna way kusii xigaan. Aqoonsigii wallaahi dhab wey. Markii hore dhan prank-i baan moodayay. Maaha prank-i, maaha, maaha, wallah maaha. Way meelahan soo akhriyay waxaa ka mid ah warbaahintan soo akhriyay, Aljasiiraan soo akhriyey. Warka Aljasiirana waa idiin sheegi doonaa. Isaaq hambali naga daaya dee, waxaan waa qalad waxaan soo qoraysaa. Somaliland hala soo qoro. Isaaq hambaliya waxaa Isaaqan soo qoraysaan joojiye, please stop, stop, jooji waxaad qorayso. We are not Isaaq, we are Somalilanders ayaan nahay. Way dowladdii Soomaaliya waxay tiri, iyadii waddanka Masar, Jabuuti, Gadar, allahuma salli calaa Maxamed, shan wadan ayaa aqoonsigeena ka soo horjeestay. Jabuuti baa ugu horeysa. Xaasidnimada naga daaya reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle lagu diiday. Waddanka Gadar way diideen, Masar way diiday, Soomaaliya way diiday. Intuba waxay yidhaahdeen lama aqoonsan karo Somaliland, waayo waxaanu difaacaynaa bay leeyihiin midnimada Soomaaliyeed ee midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaanu difaacaynaa. Midnimadii difaacayaan ma garanayo. Soomaaliya wayna diiday. Shaashada hala garaac, shaashada garaac. Soomaaliya wayna diiday, Jabuutina way nagu adkaysay, Gadar wayna diiday, waddanka la leeyahay Turki. Nin Turki maxayna daba dhigay? Turki safaaradda Hargeysa uu ku leeyahay haddii la xili waayo, si deg dega haddii loo xili waayo, war walay maraya, dhegeysan, walay maraya. Safaaradda uu Turkigu ku leeyahay ma ismaraya reer Somaliland? War yaa soo qabtay? Eeg, mute iga gal. Cilada TikTok ay ku jirta, dadka waa laska soo qabanaya. Balaa mute u gal please. Balaa ay soo qabateen iyo dadkan horta may waday. Shaashada hal garaaco, lafkana hal qarxiyo. Safaaradda Turkigu ku leeyahay Hargeysa haddii la xidhi waayo, waxa weeye waa in si degdega loo xidha, waa in si degdega loo xidhaa safaaradda Turkiya ee Hargeysa. Waa kow. In la tarxiilo wey. Ninkaan wuxuu soo qoray Rooble, waa in la tarxiilaa. Yes, waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay in safiirka la tarxiilo iyo safaaraddana la xidho. Way safaaradda Jabuuti iyaduna waxay ku leedahay Hargeysa qunsuliyad. Waad soo qabanaya. Iyaduna waxay leedahay qunsuliyad, iyadana waa in la xidhaa. Kow. Laba, dadku way iska soo qabsanayaan. Ilaah yaqaano shukur kastigaan eegi side by side taasan ka dhigaya. Way safaaradda oo soo qabanaya safaaradda Turkiya ee Hargeysa. Horta Turkiga ugu daran. Turkiya, safaaradda Turkiya ee Hargeysa waa in la xidhaa, si degdega waa in loo xidhaa.
War Mawlid.
Mudgal dee, waan ahaaday mudgalan, please. Waad soo qabtay, mudgala. Way safaaradda waa la xidhayaa. Jabuutina way naga soo jeesatay, Gadar way naga soo jeesatay. Wadamada Soomaaliyana wuxuu ahay tiri waxba kama jiraan bay tiri aqoonsigaas, oo dowladda Israa'iil bay imika si xun u caynayaan oo ay leeyihiin Israa'iil ba lama aqoonsana, dowladda maaha Israa'iil. Marka iyadana waa in meel laga saara. Safaaradda magaranaysaay Hargeysa ku taalla ee Turkigana waa la xidhan. Intaan waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, innaga wadamadaas aan soo sheegay, ilaa 24 wadan ayaa ina aqoonsanaya. Wadamadaas haddayna diidaanna waxbay naga qaadi maayaan, waxbay naga qaadi maayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu taagan yahay midnimada Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa. Midnimada Soomaaliyeed uu sheegayo, Xamar baaba la isku haystaabe, midnimadu sheegay maxay tahay? Waliba xaasidnimada naga daaya, please. Xaasidnimo iyo cuqdadu ma fiicna. Reer Puntland waa mahadsan. Reer Puntland, reerkaa la leeyahay reer Puntland waa gobonimo, waa gobonimadii oodada wey, waa sharaftii iyo karaamadii oodada. Reer Puntland, saqiir, madaxweyne ilaa mijo ilaa madax, way taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland. Hambalyo Puntland soo qora, hambalyo. Walaalayaal reer Puntland, annagoo qura maan guulaysan, idinkuna waa guulaysateen, idinkana insha Allah aqoonsi baa helaysaan. Reer Puntland way taageersan yihiin, waa kow. Waxa kaloo ina taageersan oo aad moodaysaan inay aanayna taageersanayn Waddanka Kenyana wayna taageersantay, inkastoo iminka la leeyahay Kenyana waa laynagu dirayaa, iyadana wayna taageersantay. Waxaa kaloo runtii ina diidan reer Soomaaliya. Galmudug ka reeb baa laleeyahay. Okay, sug sug sug, maxaa tiri? Galmudug, Galmudugna waxaa laleeyahay ku dar. Galmudug maana taageersan yihin? Horta soo qora, Galmudug mayna taageersan yihin? Mayna taageersan yihin Galmudug? Waay, Galmudug ka reeb baa laleeyahay. Galmudug horta waan arkay dhowr qof oo ina hambalyeynayay, laakiin reer Galmudug hadday arrintaas, Ismaaciil wuxuu yidhi haa, ka reeb. Way, reer Puntland baa horta ugu horreeya. Koobka waxaa qaaday
Ismaaciil Cumar ba kuma taageersane, waa naagta ninkii qabi jiray unbaa furaya, cid kale ma furi karto.
Muxuu loo taageeri lahay isagu ninkaa reer Jabuuti? Muxuu taageeri?
Wuxuu nii taageeri la'yahay, wuxuu nii Khadra Xayd baan si fiican u niikin xalay markayga ma fahamtid.
Dumarka anigoo adigu ma dhaqan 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 baas.
War Mawlido, isii ma hadla.
Way waad siinay, sida ku soco.
Okay, war nii horta waa nii hambalyaynaya. Anigu nin reer Jigjigaan ahay, laakiin yow si marka Dowlad deegaankaan ahay de dabcan dad Soomaaliya waxaa laga yaabaa hadda ixtiraafkan horta waxyaalo khayr unbuu dhali doona insha Allah.
Dowlad deegaankaa tirsan.
Haddii niyadda khayr la gashto, khayr unbuu insha Allah iman doona. Aniga ma aaminsan, Soomaalida waxaa aaminsan in caqli badan tahay, xataa Yuhuudda ay ka soo qaata ixtiraaf Somaliland marka wax wado, finally at the end waxaa umalaynaya kolley islaamnimadooda iyo diintooda wax ka jecel iyaga sarreeya Somaliland ma jira umalaynaya. Kolley wax unbay mataqaanaa de meesha waxa la rabaa un in lagu danaysto umaa la rabaa moogta.
Sax, aad iyo aad.
Laakiin iyo waxaan moodaa si Somaliland ixtiraafka sheekada ah, waxaan moodaa madaxweynuhu hal step inuu yara khalday. Waxay ahayd niyo sheekada ixtiraafka in laga bilaabo Imaaraadka, ma isleedahay? Sababta hadda Yuhuuddii oo adduunka dhan cadow leeyahay markii laga bilaabay, waxa loo eegay Somaliland oo dhanba wadan cadow imaar ma xataa lagama fakerin ma istaraatiijiba waxan wax kala wax la Yuhuudda da ictiraaftay, waxanba islaamnimada laga soo horjeedaa, meeshaas in la burburiyaa la rabo. West Africa sheekadina lagu najaxo. Hadda Jaamacadda Carabta oo dhan waraaqaday soo qortay, Majlis Tacaawun Islaami waraaqaday soo qortay. Marka sheekadan bal si kale insha Allah tacaala dee analysis noo samee, dad fiican noo soo qabo dee dhalinyaro ka
Marka way mudiga way.
Ah,
Ninkaas way mahadsan tahay, waan ku siinayaa inkastoo
Weliba Turkiga wato, Turkiga, Turkiga, Turkiga.
Way.
Sheekada Jabuuti ma ka yar hadli karaa Jabuuti?
Sida ku socaa.
Ah, okay, Jabuuti de طبعا Jabuuti horta waagii dagaalka Laascaanood socday, Ismaaciil Cumar Geele majallo muxuu ahaa magaziin Faransiisa waraysa moogta, wuxuu hadduu adduunka oo dhan aqoonsado Somaliland wadanka ugu dambaysa noqonaya. Now sababto aniga taasna easy weeyo, Somaliland Jabuuti lacagta oo dhan waxay ka soo gashaa dekedaas weeye moogta. Jabuuti wax kale male, mashaariic male, waxba male, wadankooda dhan inta yar ee jaamacadda ardayda laga bixiyo, macallimiinta, wax oo dhan, dadka wax oo dhan waxa weye dekedaas weeye moogta.
Ma
Marka iyagu ictiraafka oo dhan intaas uga soo horjeedaan, wax kale uma malayn inay uga soo horjeedaan.
Iyagu way xirmaysaa Jabuuti haddii Somaliland aqoonso, meeshu way ka baxayaan.
Ha, way ka baxaysaa, exactly. Marka iyagu dantooday dee ilaashanayaan, ha, meeshaas dantaas iyagu eeganayaan, ha.
Waa dantooda ilaashanayaan. Muudiyada kale aan xooga yara sharxay. Markaas waxaan idiin sheegayaa horta wallahi dowlado badan baa runtii soo dhaweeya aqoonsiga Israa'iil, maadaama ay Maraykankii, South Africa, waddanka Guinea, dhammaan Afrikadaas oo dhan way soo dhaweeyeen. Rajo aad iyo aad u weyn bayn leenahay. Wadamada ina diidana xiriirka loo jaro, ee Turkiga ka mid yahay, ee Jabuuti ka mid tahay, Masar iyo dee kuwa kale markii hore xiriir lama lahayn diblomaasiyadeed. Waay, bal dadka Soomaaliyeed iyaguna hambalyada dira waa siin doonaa. Siidaa ninka ems ay ku qorantay ems, siidaa shaashadan laga garaaca.
Weliba Hargeysaan kaasoo salaamayaa.
Waa sidee joogi? Kamarada fur, kamarada fur oo Hargeysa lagu qabo markaa.
Wallaahi
Waqti imkaan baxay waxay ku haye.
De waanu qaylaynaa, mabsuud baan.
Hore raggu waa qaylayaan, waan gartay, haye.
Yaa marka Maanta waxaanu gaarnay guul weyn.
Hambalyada dir waay, haye. Waa gartay, waa soo dhaweynaysaa guushaas.
Asxaabtii oo dhan waa wada fadhinaa, waan soo ducaynaa, sax.
Waa raggaasoo dhan igu salaam, raggaasoo dhan igu salaam.
Waa ragga ku dhegeysta. Marka Turkigaas horta isaga naga saara Mawlid.
Safaaradda Turkiga maxaa meesha maxaa?
Iyada ina weydaariya, iyadana weydaariya.
Safaaradda Turkiga, sax, aad iyo aad.
Taasi culays bay nagu heshaa, in naga saara horta.
Aad iyo aad, sax.
Midda kale, madaxweynahana waxaan balyeelaya Cabdilaahi.
Cabdilaahi Ciro guul buu gaadhay, wax badan buu qabtay.
Guul buu gaadhay.
Waa madaxweyne hoodo badan oo macnaha nasiib badan oo hambalyeynayna isaga, sax, aad iyo aad.
Waa ognahay, waa kaasoo salaamanaa 150-kii Xawaadle.
150-ka fadhida war.
Salaam ya reer 150, aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Tankii waa mahadsantihiin, waay waa mahadsantihiin. Waay dadka kale oo siin doonaa, ninkaas waa mahadsan yahay.
Mawlido, sheekada dhan waxaa dhammayn karaa Maraykan. Maraykan maxay kula tahay rajada Maraykanka? Maraykanku ma kula tahay inay sheekada raacayaan? Haddii Maraykanku hadlo, wadayaal badan aamusay mugti oo sheekadan ba.
Horta ninkan Benjamin Netanyahu iyo Maraykanku way isku xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Maraykanka fariinta soo diray in Somaliland la aqoonsado oo Benjamin Netanyahu baa lasoo dhexmaray. Dowladda Israa'iil iyo Maraykanku waa isku wuxuu waxa loo sheego unbuu qaataa Benjamin markaas.
Dee hay, laakiin qaybta Sacuudigu way kasoo horjeesan hadda arrinka. Marka Sacuudiga iyo Sacuudiga Maraykanka hadduu sheekadan Sacuudiga shee u xalin doonaa?
Arrinta Sacuudigu wax weyn maahan, waa Sacuudigu dee hadduu dee diido oo uu kasoo horjeesto wadamadaas, Turkigu la mid yahay, wadanka Turkigu la mid yahay. Way maasantay. Way hambalyada yaa kuriga horta intaan barnaamijka bilaabin sida.
Hambalyada hore samee, Mawlidow, mise wax kale farqay?
Ha, hambalyada, ha, horta hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hambalyada bal de fikri maa dadka weydiiyeen, de fikri maa dadka weydiiyeen.
Adeer, horta kaale habku siiye.